بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 36aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder, waxyaalihii dhacdooyinkii waaweynaa oo dhacay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan dhammaadkii maraynay sidii ree Maka uu u gaaray jabkii ciidankooda oo Abijahal iyo madaxdoodii ay u le'deen markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku duuleen. Waxaan dhammaadkii qisadii soo wadnay oo hadda aan sii wadaynaa ninkii la dhihi jiray Abu Raafic oo nebigu uu xoreeyey markaas, laakiin addoon u ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib. Wuxuu yihi: reerkeen oo dhan waa islaamay, Cabaas iyo hooyadii guriga Umulfadli dhammaantan waa islaamnay. Markii warbixintiina soo gaartayna oo islaamku inuu guuleystay iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, annagu waa faraxnay. Abulahabna waa maaragtay naxay, naxdin ayaa usoo hoyatay. Marka meeshaas casharkeennii hore waxaan ka soo hadalnay Abu Raafic wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa nin oo warmaha sameeyo, farsamadaas gacanta ayaan aqaanay. Waxaan ku soo gabagabaynay casharkeennii hore inaysan shaqada iyo farsamadu ceeb ahayn, dadkuna aysan farsamo iyo gacan ku kala fadli badnayn. Wadamaha Yurubka oo Soomaalidu ay u wada tahriibaanna inay farsamada ku faanaanba. Hadda annaga waxaa laga yaaba qofkaas waa birtu tuma haddii la yidhaahdo in loo qaato magac xun. Ma ahan magac xun, waa shaqo. Bal hadda wadamadaas aad joogtid bal u fiirso sida tumaalnimadka loogu faano, blacksmith iyo magacyada waaweyn oo lagu faano wey. Blacksmith waa birtume, ya waa tumaal qof ah. Marka ayagiya marka u tahriibaysa oo u gacan hoorsanaysaa, wadankaaga dadkii joogana waad ka faanaysaa, ceeb weyn wey. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin oo ku kala fiican yihiin ma ahan qabiil, ma ahan shaqo, ma ahan xirfad, ma ahan wax kale. Waxay ku kala fadli badan yihiin Ilaah ka cabsiga, taas bisaa lagu kala dheri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Imaamu Axmed bin Xambal uu kitaabkiisa Musnadka ku warinayo ayaa wuxuu leeyahay: alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. War ilaahiinu waa hal ilaah, hal rabbiyaad leedihiin, aabbihiinuna waa hal aabe oo Nebi Aadama la inka soo abuuray. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. War qofka carabigaahi kama fadli badna oo kama fiicna qofka cajamiga ah. Walaa licajamiyin calaa carabiyin, qofka cajamigaahina kama fiicna carabiga qofka ah oo carabka ah. Walaa axmara calaa aswada, qofka guduudan oo midabka guduudka ah lehna kama fadli badna qofka madow. Walaa aswada calaa axmar, kan madoobina kama fadli badna oo kama fiicna kan midabka guduudkaa leh, ilaa bitaqwa, uu yihi nabigu alayh isalatu wasalam. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga lagu kala fadli badan yahu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka Soomaaliya, dadkiina qofkii shaqo idin yaqaana niyadda ha loo dhiso, abaalmarin halagu hala siiyo, hala maalgeliyo, ku soco ha leedaha, kor u soco ilaa farsamo ka fiican aa keentid yaan. Laakiin qabiil iyo shaqo iyo hebel iyo waxaas yaan la isku caayan, man ahanba waktigeedii. Haddii aad tihiin ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofba qofkuu ka taqwo badan yahu nabiga uga dhowya caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka Abu Raafic: anigu nin miskiin ahoo qoryaha bahalkaas warmahaas qora ayaan ahayuu yiri. Marka anigoo, wuxuu yidhi, ceelkii Zamzamka, biyahan Zamzamka oo Maka ku yaalla, anigoo kor fadhiya oo meesha iska fadhiyo, waxayga iska qoranayo, oo gabadhii Umufadli Cabaas xaaskiisii ila joogto ayaa maaragta oo ceelka dhabarkayga ay joogto, ayaa waxaa yimid uu yihi Abu Sufyaan bin Alxaarith bin Cabdilmutalib, ya oo Xaarith bin Cabdilmutalibkii nabiga adeerkiisa ahaa wiilkiisa Abu Sufyaana yimid, oo Abilahab markaas uu adeer u yahay, ilaa Abilahab nabiga adeerkiisu ah soomaa, oo Abilahab bin Cabdilmutalib wey. Markuu soo galay ayaa Abulahab u yeeray, markaasuu yiri: war balkaalay, warka isii yiri, warka isii yiri. Markaasuu wuxuu ku yiri: wallahi maanta waraan kuu hayaa. Haye, ka waran, maxaa haysaa? Yiri, ii sheeg bal informationkii, akhbaarta isi. Wuxuu yidhi: niyahow, horta nimankii reer Madiina oo Nebi Maxamed iyo ciidankiisa caleyhi salaatu wasalaam waa la kulanna kow.
Garbaheenna u dhignuu yiri. Markaasay sidii ay rabaan noo laayeen oo intay rabaan naga qafaasheen. Xaaladda ku dhacdu ka sheekeyna. Hadda ayagaana waxay ahaayeen 1000 nin, nabiga asxaabtiisuna 300 oo nin, saddex jibaaray ka badan yihiin. Ilaahay baana ku dhaartay, wuxuu yidhi hadda anugu dadka ma eedaynayo maanta oo wax eed leeraa, falaa lawmun calayhim, ma eedaynayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi laqiyanaa rijaalun biidun calaa khaylin bulq bayna alsamaai waalard, wallaahi ma tuliiqu shay-an walaa yaquumu lahaa shay. War ilahay aan ku dhaartay anuu dadka ma eedaynayo, maxaa yeelay waxaa nala kulmay yiri rag oo maarata cadcad oo fardo baroor la wato, wejiga cad, oo samada iyo ardo dhexdooda ku sugan. Wax ay reebayaanna ma jirto, wax u barbar dhigi karo hor istaagi karana ma jiro. Markuu qisadaas sheegay oo raggaas ilaa malaa'igtuu ka sheekeynaa, ilahay malaa'igtuu nabiga ku xojiyay asxaabtiisa. Aburaafic haddaan ahay, wuxuu yidhi markii saa uu yiri ayaan inta istaagay, inta baalkii meesha yaallay kor ugu qaaday ayaan iru yidhi tilka wallaahi ma almalaa'ika, ilaahay baan ku dhaartaye, taasi waxa weye waa malaa'igtii, malaa'ig wey wax aad sheegaysaa oo dagaalka galay. Islaan wey Aburaafic wuu qarsanaya, laakiin waxa weeye maanta waa ka soo baxsatay. Markaas wuxuu yidhi Abulahaba inta istaagay, wuxuu yidhi bahal dharbaaxa oo khatar ah igu dhajiyu yidhi cadowga Abulahab. Markuu igu dhejiyaan kusoo boodu yidhi, anugu nin miskiina oo awood yara ahayu yidhi. Markaan kusoo boodo aniga dhammaa inta iqaato dhulka dhigto igu fariistay, wuxuu yidhi iska ka garaaco yidhi, bab bab. Abulahab oo iska dhaarsano cadowga ilaahee. Markuu garaacay ayaa Umu Fadli oo xaaskii Cabaas bin Cabdilmutalib inta istaagto tiir soo qaadatay ayay la dhacday ilaa ay madaxiisiiba ka daqartay Abulahab. Marka wuxuu yidhi waa naga kacay oo waxayna tiri yidhi ma waxaad u garaacaysaa sayidkiisiyaa maqan oo Cabaas ha maqan, Cabaas iyo Abulahabna wada dhasheen, sayidkiisiyaa maqana u daciifsata soomahan maanta ka kacadayo. Markaasuu isagoo dulaysan uu ka tagay meesha. Marka madaxdii Quraysh ba asaga kaliyaha ka haray, inta kale dagaalkii aadan. Isagana maxaa ku dhacay? Aburaafic wuxuu leeyahay 7 beri kabacdi cudurka leeraa alcadasa ayaa asagana ilaahay ku tuuray. Isaga laftigiisa 7 beri kabacdi Abulahab waa lagu soo booday, cuduraa dilay. Markii cudurkaasi uu ku dhacay oo uu dhintay ayaa cudur khatarhu ahaa banaankaa la iskaga daayay, macnaha dhowr beri ah wax qaadan la waayay, meeshaas ku uray. Markii caruurtiisi ay ka baqeen in dadku caayaan ayay inta soo qaateen geed weyn oo god weyn qodeenay ku dilindiliyeen. Ya waxa weeye halkaasay kula dilindiliyeen inta ayagoo afka ka xiranayo suntiisa iyo qurunkiisa. Ilaahay saas u ihaanaysa ninkii nabiga dhibay oo Abulahab oo tabbat yadaa Abi Lahabin ay kusoo degtay, halkaasu isagana ku dhinto. Kamaba dambeynba nimankii reer Quraysh 7 beri bisuu ka dambeeyey oo meesha ku laado. Marka xaaladaas adag iyo warbixintaas xun oo murugta leh ayaa reer Maka usoo hoyday, sidaasay warka u gaaray. Reer Madiina ayaga see warbixinta u gaartay? Reer Madiina waatan sida warbixinta u gaartay. Reer Madiino nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu guuleystay oo gaaladii ilaahay uu jebiyey oo cadowgii islaam kusoo duulay ilaahay uu qabtay ee gardarada waday ee laga waayay meeshiina ka laabta, oo Abu Sufyaan uu yihi waray ciidankii waa badbaaday, meeshiina ka laabta, ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu hubsaday inuu guuleystay ayuu laba nin oo muslimiintii kamida uu diro reer Madiina u bishaareey, bishaare u geeyey. Maxaa yeelay Madiina munaafiqiin badan iyo yahuud iyo gaalo kalaa wax ka deganaa, kuwiyaa dadka ruxaya oo waxay leeyihiin Maxamed iyo asxaabtiisa waa la laayay, nabiga asxaabtiisa waa baaba'een, waa ruxeen magaaladii o dhan a ruxeen. Markaasaa nabigu laba nin oo bishaareeya diro. Nabigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Rawaaxa oo Madiine qeybteeda sare ahlu caaliyada u taga, iyo Zayd binu Xaaritha oo qeybta ahlu saafilada leeraahda u taga oo halkaas ugu bishaareeya. Yahuuddii iyo munaafiqiintiina magaaladii ruxayaan oo waxay faafiyeen dicaayooyin, balaayay faafiyeen, asxaabtii o dhan dadkii niyaddii ka jabiyeen. Markii ay arkeen qaar ka mida ayaa marka waxayba weliba faafiyeen nabiga xataa inuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Markii munaafiqiinta nin ka mida ayaa wuxuu arkay Zayd binu Xaaritha oo soo socda oo daabadii rasuulka ee Alqaswa la dhihi jiray, hashii rasuulka Alqaswa la dhihi jiray, Zayd binu Xaaritha oo soo saaran ayay arkeen. Marka markuu munaafaqani aqooday Zayd binu Xaaritha inuu hashii nabiga wato caleyhi salaatu wasalaam, Ayaa wuxuu yihi munaafaqii, laqad qutila Muxamedu, Muxamed waa la dilay. Haye, wa hadihi naaqatuhu nacrifuha, waa hashiisiiyoo naqaano, Zayd saas u wataa. Wa hada Zaydun laa yadri ma yaquulu min arucb wa jaaa falla. Kanina waa Zayd oo waxa uu sheegayo maba yaqaano, asagoo maaragtay munhazimahoo jabay, nin soo jabay wuu yiri. Marka wuxuu sheegay haka dhegaysanina, Maxamedna waa la dilay, tanina waa hashiisii. Arrinta munaafiq wey, wuu ka faa'idaystay. Markii uu Zayd binu Xaaritha soo gaaray ayuu ku bishaareeyey oo uu u sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku jiro farxad oo gaaladii Ilaahay uu jebiyey. Si fiican ayay ugu warbixiyey. Markaasaa muslimiintii tahliil iyo takbiir iyo tawxiid, Allahu akbar iyo laa ilaha ila Allah kulli. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waataan niri 3 maalmooduu Beder ku nagaaday, ciidankiisa uu soo guuro soo dhaqaaqay, ayaa madaxdii islaamka oo Madiine joogay, ilaa rag badana Madiine ku haray oo aan filayn in oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu dagaal geli doono, oo waa tii safara hadda la raadsaday. Marka raggiya ka hortow nabiga caleyhi salaatu wasalaam u hambalyeynaya oo ku soo dhoweynaya. Marka Usama binu Zayd wuxuu leeyahay, markii gabadhii nabiga ee la dhihi jiray Ruqaya bintu Rasuulillaahi markii ay dhimatay ee aan aasnay, ayaa nabiga ciidankiisii soo galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Cuthmaan binu Cafaan ee khaliifka saddexaad rasuulka, nabigu wuxuu u reebay gabadhii Cuthmaan oo Ruqaya aheed, gabadhii nabiga oo Ruqayo aheed oo Cuthmaanna xaaska u aheed ayaa xanuunsaneed. Marka nabigu saasuu Cuthmaan u reebay. Marka Cuthmaan markuu aasay Ruqaya ayaa maaragtay nabigu yimid uu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida oo Usama binu Zayd uu warinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu halkaas ku soo guuleystay, waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ahaa gaaladii waa tii hanti badan ay ka carareen oo hadda hubkii iyo hantidii ay kula soo duuleen islaamka. Islaamku waa qaadanaya, sababtoo ah markii horeba islaamka xoolihiisiiba haysteenba, xoolihii islaamkaba ree Maka o dhan hantidoodii haystaan, guryahoodii haystaan, carruurtoodii, xaasaskoodii la hareen. Marka tan waa qaniimadii laga reebtay, qasab wey inay qaataan oo ku xoogeystaan. Adduunkana hadda dowlad kasta markay meel weerarto waa qaataan, waxa hadda cid ku eeday karta islaamka ma jirtaba. Hadda islaamka inta la weeraro oo la duqeeyo la baabi'iyo, haddana hubkii lagu duqeeyey qarashkiisiina laga qaada, sida hadda wadamada caalamka ka socota. Marka qaniimo oo dad soo duulay hubkooda in la qaato, wax ku eeday kara islaamka ma jirto. Macnaha markaan saas leeyahay, dadka wax magaratada o dhana laga dhaadhici karaa nabigu waa uu qaadanay, waa nimankii soo duulay hubkooda oo weliba nebiga hantidiisii iyo dad asxaabta hantidoodii Maka kula haray. Marka hadda caalamku waa aragteen siduu u shaqeynayo, waa ka duwanta sidii hore. Marka khaniimadii iyo xoolihii ay ka carareen nimankii reer Maka ayaa waxaa dhacay markii gaalada ay carareen, asxaabta qeybaha raacdaystoo daba gashay. Markii ay daba galeen, qaybina khaniimadii soo aruuriyeen, qaybina nabigayba waardiyeynayeen. Marka markii oo lasoo laabtay ayaa khilaaf dhaca. Nimankii oo khaniimada haystay ayaa waxay yidhaaheen, khaniimadan annaga kaliya ayaa iska leh xoolahan, ha naxnu xawaynaaha, annagaa soo koobnoo soo aruursana, annagaa soo aruurinay leeyihin, cid kalena lama leh. Kuwii oo cadowga fogeyna waxay yidhaahdeen, naxnu naxaynaa minha alcaduw, annagaa cadowga ka fogeynay, annagaa durjinay, see noogu diidi kartiin? Haddii aanan durji lahayn waa lagu qabsa lahaa. Kuwii kalena waxay yidhahan, annaguna nabigaan bawaardiyeynayno in la gaado aan ka baqayna, marka wax kuleena. Markii khilaafkaas uu ka dhacay hantidii ayaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuul. Nabi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan qaniimada ayay kaa weydiinayaan, oo qaniimada ka waran yaa lahay kuleeyihin. Wax tir horta qaniimada Ilaah iyo rasuulkiisa iska leh, macnaha ayagaa qaybinaya, ma ahan wax oo qof kasta uu leeyahy anigaa haystay, anigaa haystay. Ayagaa cadaalad darre samaynayn, ayagaan sheeganayn wax ku falayn, Ilaahay rasuulkiisa oga wakiila. Marka waxa weeye rasuulkaa qaybinaya, cadaalad darrena loogama baqayo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay wuxuu yihi aayaddii qur-aankia sii socda, Ilaahay ka cabsado, war dhexdiina hagaajiye, dhexdiina hagaajiye oo haisdirinina. Wa atiicu llaha wa rasuulahu, ilahay iyo rasuulkiisa adeeca. Ya Ilahay rasuulkiisa adeeca, waxay idin yiraan yeela, in kuntum muminiin, haddaad tihiin muuminiin. Sidaas qur-aankaasa Ilaahay uu soo dejiyey. Intaa ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam Halkaasuu meel dhexu inta sii degay ayuu khaniimooyinkii u qaybiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu soo gaaray meesha la yidhaahda Alrawxa ayaa waxaa la kulmay madaxdii islaamka. Halkaas ay ugu hambalyeeyeen nabiga, ay ku soo dhoweeyeen nabiga asoo faraxsan oo farxad iyo barwaaqiyo bashbash uu la soo laabta ayuu yimid. Marka waxyaalaha dhacay waxay ahaan, Quraysh waxaa laga soo qafaashay 70 nin ciidan gaaraya oo madaxdii u badan. Muxuu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70kaas nin wuxuu kula dhaqmay sida hadda qeyb ka mida qaanuunka adduunka hadda siduu ku dhaqmo. Macnaha dadka wax magarata waxaas kale markay arkaan waa wax kale iska fahmi karaan, ilaa dadkii gaaladii iyo bidcadii ayagoo wixii xumaay o dhan samaynaya, xagga kalena diintii tashuush dhinaca uga wadaan. 70kii nabigu muxuu sameyey calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu la tashaday Sayid Abubakar. Wuxuu yihi Sayid Abubakar: "Rasuulka Ilaahay, horta nimanka waa niman tolkeenna ah, waa niman qabiilkeenna ka soo jeeda. Waxa weeye hadda maanta haddaan layna annaga waxba faa'iida nooguma jirto, laakiin hantideena iyo guryaha xoolaheena haystaan, madax furasho dul saar, madax furasho dul saar. Nin kasta intaasoo lacaga ha bixiyo, hala sii daayo. Ya maxaa yeele waa dembiilayaal dagaal, waa dembiilayaal dagaal. Haddii bilaash lagu sii daayo berrina waa soo duulayaan, laakiin haddii aan la dilin bo naftoodu badbaaday, maaragtay, hanti badan laga qaado, berri ma uu soo duulayo." Marka Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "Hanti dul saar madaxooda, ha bixiyeen, hala sii daayo." Nabigu Sayid Cumar la tashaday. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahay, nimankaas Maka naga soo saaray oo hantideeni la wareegay oo raba Madiine inay kusoo duulaan oo intaasoo shirqool sameeyey oo intaas iyo intaas soo diray, haddaan maanta sii daydid ma weligood ma joojinaan dhibka. Intaan madaxa ka gooy, rasuulka Ilahi, dil intaan hala dhaafiyo. Maxaa yeelay hadda qaanuunka adduunka sidaas ogol." Macnaha waxa weeye waa mujrimul xarb, macnaha waa niman oo dembiilayaal dagaal ah, bal waa qaadatu mujrimi lxarbi, yani dembiilayaasha dagaalka kuwoodii hogaamiyaasha ahaa, dembiilayaasha dagaalka kuwoodii hogaamiyaasha ahaa, oo adduunka hadda laba maado bis uu ka sameeyo ilaa mar dhow, in oo icdaam lagu sameeyo nimankaas la toogto iyo in oo maaragtay xabsi daa'im lagu xukumo, labadaas bis. Mar dhow haddana la bedelo le waxa la yidhaha ransom iyo madax furasho ha laga qaado. Marka waa wax adduunka dhan ku dhaqmo. Marka wuxuu yidhi: "Nimankan intaan ha sii dayn si dhibka u haro. Maxaa yeele kuwan waa kuwa ardada fasahaadiyey, waa kuwa dadkii masaakiinta laayay, waa kuwa dagaalka soo hogaamiyey. Intaan ha sii dayn," uu yidhi. Waa qaanuun caalamiya. Nabigu marka wuxuu u bayray ra'yigii Sayid Abubakar. Wuxuu yidhi: "Madax furashaan ka qaadaynaa, ayagana waa sii daynaynaa. Ya annaga maadaama hanti aan haysan, hantidaas aan ka qaadnay laftigeeda hadhow isku difaacayna. Hantideenni iyo xoolaheenni o dhan ayagaa haysta, marka ayagaa iskaga difaacayna hantida aan ka qaadno, ayagana dhib ha ku noqoto, nin hanti badan laga qaada yuusan soo duulin mar dambe." Nabigu Sayid Abubakar hadalkiisa u iishay. Nabigu markii hadalkii Sayid Abubakar uu qaatay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna waxa weeye weliba Sayid Cumar wuxuu yihi: "Rasuulka Ilah, aniga hebel ii dhiib, asaga aniga qaraabadaydii, Calina walaalkiis u dhiib, madaxa aan ka wada jarnuu yiri, ninba qaraabadiisa. Markii oo intaas ay dhacday, maalinkii labaad ayaa nabigu Sayid Cumar wuxuu u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar oo meel fadhiyo oynaya. Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilahi, maxaad la oynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka: "Maxaad la oynaysaanuu yidhi. Haddii aan ogaado waxaad la oynaysaan waa idinla oynaya, haddii aysa ahayn wax aan la ooyi karana waa iska ooyeysiinaya. Adiga Sayid Abubakar waa ina idinla ooya. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Abkii liladii carada calaya asxaabuka min akhdihim alfidaa." Waxaan la oynayaa waxa ay iisoo bandhigeen asxaabtaada oo ah inaan nimankaas hanti ka qaato. Faqad curida calayhum cadaabuhum adnaa min hadihi shajara. Cadaabkoodaba la iisoo bandhigo, niman lasii day kara ma ah. Ilaahayna qur'aanu marka nabiga inta kusoo dejiyey wuxuu yihi: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yuthkhina fi lard." Ya nimankaas inuu nabi uma haboono inuuba maxaabiis haysto ilaa uu nimankaas jilciyo. Nimankaas waxa wey waa nimanka dambiilayaasha oo ardada Ilaahay fasahaadinaya, dadka gaalnimadka in laga badbaadiya ogolayn.
Bal in nabad lagu wada noolaado aan ogolayn. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka kulama dagaalamayn, dacwadiisu wata, nabad inay kula noolaadaan bisay diideen xataa. Marka nimanka ardada fasahadinayo waxa weeye inaad haydid xaq uma lihid, ma fiicnaa Ilahay yiri. Marka nabigu taasuu la ooyo, wuxuu yiri hadalkii Sayd Cumar inaan qaato ayay ahayd uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan waxaa saas nabiga loo leeyahay, nimankan waa dembiilayaal dagaal oo macnaha ay ahayd in oo ama la toogto ama maaragtay xabsi daa'im lagu xukumo, labadaas mid. Qaanuunka caalamigana sidaas u qabo, qaanuunka caalamigana uu sidaas u qabo, xataa gaalada aysan inkiri karin. Intaas kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, maadaama uu markii uu xukumayey ninkii waxaa lagu xukumayey 4000 oo dirham ilaa 3000 oo dirham ayaa ninkiiba lagu ilaa 1000 oo dirham ugu yaraa. Marka qayb ka mid ahaan hanti haysan nimankaa soo duulay, haddii lagu xukumo maxaa waxba lagama helaya, maxaa la samaynaya? Nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam marka si kale uga faa'iidaystay. Ree Mako waxay ahaa niman qoraalka iyo farta yaqaana, ree Madiinana waxba ma qori jirin, ree Madiina waxba ma qori jirin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ninkii aan hanti uu isku furta haysan, wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay 10 wiil ee reer Madiine ah, wuxuuna yihi bar qoraalka. 10kaas wiil markuu qoraalka baro ayaa la fasaxaya ninkaas, ballanta loogama baxayn, lama khiyaanayn, lama dhahayna markaa 10kan dishid bartid waa lagu dilaya, lama dhahayn, lamana dilin. 10kaanuu lahaa bar nabigu, markuu barana madaxiisaa loo sii daynaya. 10kaas markay si fiican u baro ayaa madaxa loo sii daynaya. Rag kalena nabigu waaba iskaga manaysto, waa iska sii daayay. Rag qeyb ka mid a ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo abaal hore nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu iska sii daayay. Waxaa nabigu dadku sii daayay ka mid ahaa Abilcaas, ninkii la dhihi jiray ee gabadhi nabiga ee Zaynaba qabay. Ayada markii ay maqashay ninkeeda inuu xiran yahay, ayada Maka maadaama ay ku hartay, ayay kuul dahabahoo ayadoo ay lahayd soo dhiibtay, ya ayay soo dhiibtay. Markaasaa nabigu u naxo iska daayey. Nabiguna wuxuu ku shardiyey inuu Zaynabo soo daayo, Zaynabo inuu soo daayo. Marka nabiga ballantii ayuu oofiyey oo Zaynab waa la soo daayey radia allahu canhu. Macnaha waxay timid Maka, Madiine ayay timid. Abulcaas marka waa lasii daayay ninkaas. Waxaa ka mid ahaa dadka lasoo qafaashay ninkii la dhihi jiray Suhayl binu Camar. Suhayl binu Camarna nin caana ayuu ahaa, weliba wuxuu ahaa nin khatiib misqac ah oo yani nin khatiib ah oo qodbayahan oo fasiixa ayuu ahaa. Marka Sayid Cumar ayaa inta soo maray oo markii ninkaas maadaama khatiib uu yahay, waxa weeye waa fidna huriyo weyn, markuu khudbeeyo Quraysh uu kici tago suu rabo u kicinay, aftahan u ahaa, odayaasha dagaal ogayaasha oo kale u ah. Sayid Cumar inta soo maray yiri rasuulka Ilaahayow, aan Suhayl ka sii buu yiri ilkaha hore aan ka siibi, carabka soo dhex carabka ha laalaadiye. Nabigu wuxuu yihi maya calayhi salaatu wasalaam, ilkaha aan ka sii buu yiri, carabka ha iska lushayu mar dambe khudbayno fidnaan dadke. Markaasuu nabigu yihi maya calayhi salaatu wasalaam, oo qof inuu suura dooriyo, qofka haddii la dilayo lala dagaalam waa la yaqaan, nabigu inuu suura dooriyo waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalkii Badar xaaladihiisu sidaas ay ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan ayuu ka sheekeeyey, in badan ayuu qur-aanka uga sheekeeyey, qur-aan fara badan ayaa Ilaahay kaga sheekeeyey. Muslimiintana Ilaahay waa uu xusiisiyo awoodooda sida u yareed ya iyo sida Ilaahay uu ku caawiyey. Qur-aanka ilahay uga sheekeey uu ku leeyahay: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. War xusiista, xusiista oo xusa markii aad ahaydeen kuwo yar oo la daciifsado, 300 yaha 300 ay ahaan iyo dhowr iyo toban, kuwana 1000 ayay ahaan, ardoo lagu daciifsado oo aad ka baqaysan dadku inay idin kala dafaan. Markaasaa Ilaahay idin soo dumay oo Makaa la idin keenay, waa uu idin gargaaray, waa idin hiiliyey. Markii hore daciifa ahaydeen oo Makaa la idinku daciifsanayay, waa awood yaraydeen. Beder sidoo kale waa awood yara, Ilaahay markaasaa idin hiiliyey. Ilahay idin dumo, gurigu idin geeyey Madiina, waa idin hiiliyey. Ilaahayna wuxuu inku arsaaqay waxyaala dayibaada, inaad ku shukrisaan ayaa xaq u leedihin. Marka dagaalkaas Beder Ilaahay muslimiintu ku kor yeela, gaaladina hoos ugu dhiga. Waa meesha sharafta islaamku ay ka qaateen Afar cadow ah meeshaas ka soo baxda dagaalkaas markii oo muslimiintu guuleysteen. Mushrikiintii horta ku jabay, cadaawadooda waa badatay. Yahuuddii reer Madiinana cirka isku shareereen oo sida islaamka u guuleysan karo ayba la yaabeenba. Intaasoo jeeray khayaano islaamka ku shardiyeen, ku sameeyeen, ayadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu markii uu joogay Madiine u yimid uu dastuur qoray oo aan ka soo sheekaynay, oo yahuud xaqooda uu ku siiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi lama taabo karo, ayay intaasoo jeer shirqool sameeyeen. Markay Beder maqleen guusheediina cirkabay isku shareereen colaadooda. Waxaa kaloo colaad ay u korortay oo horta laakiin kor ka islaamay munaafiqiintii Madiine joogtay, islaamnimaday muujiyeen sida daahirka. Cabdullaahi binu Umaya iyo Ubay binu Salool raggiisii waa islaameen, kor waxay iska dhigeen niman islaama, laakiin cadaawadii waa sii laban laabeen. Waxaa kaloo colaad la soo baxay niman reer baadiye ahaa ee mooryaan ahaa meelahaas wax dhici jiray. Markay maqleen islaamka awooddiisa, waxay is yidhaaheen dowlad ayaa inka hoos dhalatay oo hadhow inka hor istaagi doonta waxyaalaha oo khatarta ah, ya waxyaalaha aad samaysaan oo dhan dowlad inka hor istaagi doonta ayaa dhalatay alleelaha. Waxyaalaha marka kulli waa is abaabuleen, qabiilooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyo badan ayaa bilowday. Waxaan kusoo khatimaynaa mid gaaban. Niman khaswadii dagaalkii loo bixiyey Bani Sulaym oo meesha la yidhaha Kudri ka dhacday, waxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid. Dagaalka Badar sida aan sheegnay maalinka u dhacay waxay ahayd 17-kii Ramadaan, maalin Jumcaha. Ramadaan marka waa 17, maalin Jumcaha. Waxyaalaha waaweyn oo farxadda ee maalinkaas waktigaas Ilaahay muslimiinta kusoo dhaweeyana waxaa ka mid ahaa in ay ciiddii Ramadaan ay waktigaas dhacday, oo farxadaha waaweyn waktigaasaba ciiddaba la keenaba oo lasoo dejiyey. Ciiddii ugu horreyday ciidaan ahayd marka Ilaahay awoodooda muujiyey ayagoo iska daciifeena oo Maka ka soo qaxay, Madiinana aan hore aysan u geli jirin dagaalada noocaasa, ayuu Beder ku guuleystay. Marka haddana ciiddii koobaad oo ciidda soonka ah ay dhacdo oo farxad ay ku ciideen muslimiintu ilaa dagaalkaas 17-kii Ramadaan u ahaa. Marka waxaa dhacay nimanka la yiraahdo qabiilka la dhihi jiray Bani Sulaym iyo Bani Khatafaan, nimanka la yiraahdo ayaa ciidamo aruursaday markay maqleen guushii nebiga oo yiri nimankan maxay tan naga soo hoos baxo, Madiine ka kaca. Marka nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam labadaas qabiil inay ciidan aruursadeen ee ay Madiinaba kusoo duuli rabaan. Hadda markii Madiine oo meesha islaamku deganaa keligeed markii lagu soo duulo, dagaal ka dhaco oo marastii la laayo oo haddii la rabo la qabsado, xagee loo cararaya? Meel dambe loo carar lama arko, baadiyahana qabiilo cadawaha degan. Waxaa qasaba marka oo waajib ku ah in ay duulaanka ay nabigii asxaabtiisu qaadaanoo dadkaasi meeshay joogaan uga hor tagaan, haddii la guuleystay, haddii la guul daraysto. Nabigu marka uu maqlay marka 200 oo ciidana ayuu watay, markaasuu bartoodii ugu tagay nimankii soo duuli rabay, guryahoodii ugu tagay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii ugu tagay meel la yidhaha Kudur, waaba kala carareenba nimankii reer Bani Sulaym, waa carareen. Meeshaasaa nabiguna 3 maalmood uu ku nagaaday caleyhi salaatu wasalaam isagoo ciidankiisii wata. Waxayna arrintaasi ahayd bishii Shawaal ayay ahayd sanadkii labaad. Maxaa yeele dagaalka Beder wuxuu ahaa 17-kii Ramadaan sanadkii labaad, tanna bishii Shawaal sanadkii labaad ayay ahayd, oo nabigu markuu Beder ka soo laabtay kabacdi 7 beri ayaa arrintan dhacday. Marka calaa kulli xaal nabiga caleyhi salatu slam colalkaas badan ayaa ku kacay ilaa nabiga la isku dayay in la shirqoolo. Muxaadaradeena dambe ayaan si fiican uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.